Baadi ha ahaatee ku sarreeyey raallaha wuu ku jiraan ag taagan tahay. Marka waxaan soo dhaweynaynaa amnigeenna, waxa inoo dhimanna. Odayaashii hore waxay odhan jireen timaha qaar waxaa lagu xiiraa madasha, meesha baarbiyerigaa la geeyaa, qaarna hoos baa loo xiraayo guriga iyo suuliga iyo meelahaasaa lagu dhameeya. Waxa weeye si guud waxaynu isugu wacyigelinayna inaan nabaddeena ka shaqaysano, si gaarna saa kaga hari maynee, hoos baynu isugu tegaynaa, hoos baynu u wada hadlaynaa, sidii nabadoonkii u dambeeyey sheegayey waa heshiinaynaa. Wax horumarkeenna iyo amnigeenna ka hor imaanaya marnaba insha allahu ma samayn doono, waana is afgaran doonaa kulligeen. Mana rabo anigu qofna in maaragtay aan hadda microphone ka eedeeyo. Karindhiig oo hadda nin nabadoon hadda ay sheegayana, Karindhiig horta wax dhibi kama dhicin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax dhibi inaysan ka dhicin. Dhalinyaraa tagtay, dhalinyaradii markii ehelkii la hadlay iyo degaankii Dangor iyo degmada laga xukumay, way ka wareegsadeen meesha, way ka tageen. Ciidanka iyo dowladduna waxa weeye howlahooda caadiga ahayd bay haysteen, laamigooda caadi bay u mareen, wax ciidan oo is arkay ma jiraan. Dhalinyaradii meesha tegey iyo ciidamadii dowladda oo markaas socday, howlgalkii jiray oo maaragtay ku saabsanaa saxaabta iyo maaragtay diiwaangelintooda iyo qalabka watay, labada indhood isma saarin, xabadi kama dhicin, waxba iskuma diririn. Waxaa Ilaahay amarkii lagu furdaamiyey ee markii la wada hadlay kabacdi waa la is afgartay. Inta dhimanna wadahadalkeedu waa socdaa, qaarna waa hadday khatar ku dhawaaqayso lahayd waaba iska soo dhammaadeen, qaar kalena waa iska soo dhammaanayaan. Macnaha waxbaa isku daygaa jiray, laakiin isku daygii markii la arkay shucuurta bulshada sidaasuu ku joogsaday. Inta dambana way israaci doontaa. Waxaa jira haddii siyaasaduhu xoogaa is maaragtay jirta.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Golaha dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Sheikh Aadan, saraakiisha, la taliyaha haweenka ee madaxweynaha iyo ururada kale dhammaantood, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, hadalka intii la odhan lahaa odayaashii horaa yidhi. Waxaan ku soo koobanayaa daqiiqadahayga saddex kelmo oo aan midba meel dhiganayo. Kelmadda koowaad, shaqaaqada ka dhacday Karindhiig waa ka xunnahay, mana aynu istaahilno, magac ahaan looma istaahilo, deegaan ahaanna looma istaahilo. Puntlandna waxa weeye meesha ugu weynoo maanta la joogaa waa caasimadda gobolka Nugaal, waa muraayad. Muraayadduna uma baahna wax shaqaaqeeya, waxay u baahan tahay wax dhowra, magac xumo ka dhowra, dhibaato ka dhowray u baahan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid allaale iyo ciddii dagaal ugu wajahda inay ka baaqsadaan arrintaa dhammaantood, cidda joogto iyo cidda dhiiba. Intaasaan ayaan ku koobayaa shaqaaqada Karindhiig. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada meelay joogaanba waa in la soo xereeyaa. Waxaa ii weheliya dadka dira oo odayaasha. Waxaan leeyahay miis wada hadal ha la isugu yimaado, waxay tabanayaanna ha la weydiiyo, wixii jabanna ha looga nasteexeeyo, wixii garana ha laga dhegaysto. Intaas waa ii qodob. Qodobka labaad, dowladdu sifo sharciya ayay ku joogtaa, iyadaa dadka u dhaaratay, dalkana u dhaaratay. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen waa ku mahadsan tihiin, laakiin wax badan oo dhaliilaa ayaan dareemaynaa. Dowladda in dhaliisheeda la sheegana waa sharafteeda, maaha in la ceebeeyo iyo in wax laga sheegayo dowladda. Guri kasta oo qoys ah afar xubnood ayuu ka kooban yahay: odayga iyo habarta reerka, carruurta dhashay, wiilka iyo gabadha. Midkii taladiisa waayaa reerka waa ku nusqaamaya. Dowladdu waxay ku taagan tahay oo salka ku haysaa tirar badan.
Xiise ma leh halkan waa halka ama dheh ama dhaad baa la yidhi in nin hore wixiis la raaco maahaane war kama harin, laakiin fulin baa hadhay inay waxaynu ku ballannay oo isniri fulinno, intaa keliya ka hadhay. Saddexdii qodob ay u badnayd hawsha tan waa midba fekerkayga ka odhanaya. Markaan ugu hormariyo hawshan hadda Karindhiig oo kale, sida odayaashu u sheegeen, dhibina kama dhicin kamana dhici doonto insha Allah. Intii raggii hore yidhi baan kabayaayo, waxaan leeyahay wiilashana waa loo arriminayaa Ilaahay iidankii, waxna laga soo kacay, waxa kalena waa ka imanayaa, laakiin hawsha weyne wiilasha ma aha. Wiil aan qada haysan haddii la qadaa lagu sinay halkan istaag waa aadaya. Dadka hawshaasaynu wada ognahay oo maamulkana aanan u sheegayn, waxgaradkana aanan u sheegayn, madaxda dowladdana aanan u sheegayn, dadkaas wada hadal iyo soo dhoweyn Iyo nasteexo ha lagu wada hadlo, halkaasna ha laga raadiyo midnimo iyo inaan meel wax u wada dhigno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Wiilasha toodu waa dhib yar tahay aragtidayda, laakiin siyaasiyiinta berigii la odhan jiray, haddaan wax yar haddeer ka leexdo taan rabay, hadalkan Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Jaamac iyo gobolkan dhowr jeer laga qaxay baa halkan wax badan aanu dadkii ka shaqayn jiray nabaddaan ka mid ahaa. Waxaa la yidhi, waxaa la arkay nimaan Garowga dhul ku lahayn oo bagcad ku lahayn oo guri uga dhisnayn oo huteel uga dhisnayn oo bannaan ku lahayn oo nabaddii habeen iyo maalin u soo jeeda. Waxaana la hayaa nin baabuur leh oo bagcada leh oo huteella leh oo dukaama leh oo ku jira mataqaan dhul badan oo shirkada ah oo nabadda iyo dhibaatada Garowga ka shaqaynaya baa la arkay. Waa wax iska jira oo la ogaaday weeye. Anigu dadka ugu daweyn baan ku jiraa dada kan hadal ma maqasheen. Waxaan leeyahay marka maanta waa sidii oo kale, dadka dhibta wada weligeed magaalada Garowe waxaa u badan dadka wax ku leh, dadka hantida ku leh, dadka madaxda ah, dadka dhaqaalaha waddanka uu soo galo ama dalha ka yimaado dibadda ku duwaaya, dadka ugu badan, dadka mushaharada ka qaata.
Iyo golaha shacabka kulligan waxaan isu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi anu waxba badin maayo. Wixii laga hadli lahaa waa laga soo hadlay. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waa dhallinyarada halkaa fadhida, qodobna waa dadka diraayo meesha u fadhiya. Shabeel baa waxaa la yidhi intuu carruur meel dhigtay baa geel ka maray. Markaasaa waxaa la yidhi carruurtaada geel baa maray. Wuxuu yidhi geel ma marina, arigii yararka ahaabaa maray buu yidhi. Shabeelkii intuu maqasha dhalay meel cidlaha seexiyey oo geel ka maray oo markaa arig ma weydiistay. Ismudxinta maankaaga waa lagu masaalaa. Waxay tahay ragga dhallinyarada oo meesha jooga, rag baa diraya oo magaalada u fadhiya. Dhallinyarada nabadoonnada iyo odayaasheeda baa ku qaybsan, waxna waa ka soo saarnay, waxna waa ka saaraynaa. Laakiin golihiina dowladda waxaa laga rabaa nimanka meesha u fadhiya oo xafiisyada u furtay oo dhallinyarada diraya inaad wax ka qabataan. Haddaan kuwaa wax laga qaban, waxaa la yidhaha maska waxaa laga dilaa madaxa, inta kale haddii laga dilo dee ma dhinto. Nimanka u fadhiya meesha oo dhallinyarada diraya oo kharashka ku bixinaya oo xafiisyadu u furan yihiin oo dowladdu og tahay wax ka qabta. Waxay tahay waxaan suuroobi karin, anigu waxbaan maamulayaa oo waxaan rabaa in lay taageero oo aniga leelaa maamuli maayo oo xukun kale qaadan maayo. Arrintaas waa arrin aan la qaadan karin. Ragga hadda wax diraya oo wax dumaya waa raggii wasiirada soo maray oo madaxda dowladda soo maray oo madaxweynayaasha soo maray baa kobta fadhiya. Dowladday wax ka qabta. Haddii aan kuwaa wax ka qaban, yaa wax laga qabanayaa? Wiil gaban oo meel fadhiya ama aabbihiisaa u yeeranaya ama adeerkiisaa waa loo yeerayaa, laakiin waxa laga qabto ninka meel ku fadhiya. Annagu dowladnimada waa taageersannahay. Magaca nabadoonnada iyo waxaan ku hadlayaa shacabka. Madaxweyne kasta oo dowladda madaxweyne u noqda isagaanu taageersannahay. Dowladnimadaanu rabnaa. Kii wax ka qalloocdaan si hoosaan waxaan u dhahaynaa waxaas waa qalloocdeen, hala saxo. Kii wax saxa waa ku raacsannahay. Wixii wax qaldan meel baan uga soo wada joognaa. Waxa wax qaldayaa waa siyaasiyiintiina. Siyaasiyiinaya hala soco, ninka siyaasiga wax qaldaya hala qabto. Salaamu calaykum.